Isilaashada haddaad tihiin G36 iyo SSB, ciidanka halka difaaca ku wada jiraa tihiin, annaga waa iska kaaya xigtaan.
Dad huwan way istaqaanaa, huwan way istaqaanaa. SSB iyo J36 halkan maanta waa ku diyaar. Dhul aanu leenahay haltaa ka wallaahi baanaan ka tegey.
Waxa halkaayna keenay dan bayna keentay. Marka qorigu markuu haysto naftiisana uu ka ilaaliyaa, saaxiibkiina uu ka ilaaliyaa, taana ka foojigaada.
Idin siinaya marka hore waa ina ahaataan rag isku mid ah oo isku garab iyo gaashaana oo isku tala ah oo isku difaac ah oo isku nacfi ah oo aan wax la kala tagaana jirin, oo raggu hadduu meel isugu soo baxo wax waliba wuu leeyahay. Nin aqoon xun buu leeyahay, nin xeerbeetiyuu leeyahay, nin geesiyuu leeyahay, nin gabbaduu leeyahay. Haddaanu raggaasu iswada wadanin oo aanu isku xanqarsan oo sirtiisa ilaashan oo ehelnimadiisa ilaashan oo dadnimadiisa ilaashan, wax wadan buu ayaa dhinmaya. Waxaan idin leeyahay, xigaalow, rag baad tihiin, aad waa kuwaannu ku dhaadanayno, waa kuwa lagu hurdo, waa ku mahadsan tihiin is-ilaashada. Rag isku mida is-ilaashada. Waxaa iska ilaalisaan mid idinkala furfura, iska ilaaliya. Mid siyaasad idinla yimaadda iska ilaaliya. Annagu danta waxaannu ku soconaynaa oo ka talinaynaa danta Habar Jeclaannu ka talinaynaa, danta Somaliland qarannimadaannu ka talinaynaa. Wixii aynu iska kaashanayno waynu iska kaashanaynaa, wixii reer inoo gaarana reernimadeenna inoogu gaar tahay. Waxa aannu leenahay is-ilaashada.
Isu sheegi mayno waxa halkan joogno, waxaan isu sheegi mayno waxa halkaayna keenay dan bayna keentay. Marka qorigu markuu haysto naftiisana uu ka ilaaliyaa, saaxiibkiina uu ka ilaaliyaa, taana ka foojigaada. Haddaan annagu odayaasha nahay, wixii aanu keennaa oo faraguudkooda weeyaan, wixii kale aanu keenna waa keenaynaa. Inta halkaa la joogo mar quwataa kula joojin mayno. Hub ha noqoto, rasaas ha noqoto, qoryo ha noqoto, waa idiin keenaynaa. Idinkana waxaanu idin leenahay intaad ku beegan tihiin naga ciiltira, intaad nagu ku beegan tihiin naga ciiltira. Annaguna inta ku beegan aan iska ciiltiraynaa, intaan waa iska ciiltiraynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo halkaa waxa laa wixii aan waa keenaynaa, mid yar iyo mid weynba waa keenaynaa taa ku.
Saanta diinta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, nin baa yidhi waxaad ogtahay ma kuu sheegaa? Halkan waxaynu u joognaa waynu isognahay tolow, innagu wa iska war haynaa, waynu ku ceeb lahayn. Hadday istaageersi tahay waynu ku ceeb laanahay, hadday difaac tahay waynu ku ceeb laanahay, hadday ismaqal tahay waynu ku ceeb laanahay. Waxli faraska waxa usha loogu dhuftaa ka kordhiyo. Ninka soo saaka wax ina taabsiiya oo inala taliya oo ina waaniyaa wuxuu inaga doonayaa inaynu wanaagga sii kordhino un. Haddaynu nahay ciidamada jiiddan ku jiray waynu mahadsannahay. Saakay inaga muuqataa inaynu dhisannahay, qorigeennaynu sidanaynaa, difaacaynaynu ku jiraynaa. Waa wax dalkeenna iyo dadkeenna iyo ciiddeenna asaynu difaacanayna. Taasayna keentay nin walowba taa. Waxaan taariikhda ku hayaa maalinta Galgashaa lagu wada hadlay. Yaa maqasheena qaybtaa maanta Habar Jeclo Galbeed wax ku qaybsato la qaybsaday, Galgal bay ka soo baxday. Afar madax baa laysu saaray. Raggii aan joogin baa yidhi war maxaa wax nalagu saarayaa? Dhuuxyaro ninkii loodhan jiray wax lisaa ciidda u qaaday, taasaynu ku qaadanaynaa buui. Galgashaasay ku soo baxday taariikhdaas. Waxaan ilmaadreer ku soo dhoweynaa kaga baxayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamada SSB iyo T36 inay dalka difaacaan way. Horta mar walba oo idin mahad celinaynaa, abaalkiinana ma gudi karno, waayo nimanka halkaa noo jooga gaajadii haraadkii bacadka noo taagan ee dalka iyo dadka iyo ummaddaba difaacayaa tihiin. Horta marnaba abaalkiina ma gudi karno. Waxaannu leenahay mas-uuliyadda aa qaadeen waa ku mahadsantihiin inaad dalkiina difaacdaan iyo dadkiina. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Annaguna odayaashii idin maqnaa baannu nahay. Hadalka inta badan waa la yidhi. Waxaan anugu hadalkayga ku soo koobayaa is-ilaashada. Haddaad tihiin G36 iyo SSB, ciidanka halka difaaca ku wada jiraa tihiin, annaga waa iska kaaya xigtaan, waa iska kaaya xigtaan. Ninka dhufays ku wada jira ku wada dhimanaysaane dhaawiciina qaadaysaan, waa iska kaaya xigtaan.
Inagoo isku hayba haddana ninkaa dhufayska ku jiraad isku haybtiin. Isilaashada, iseegta, isu dulqaata, kiina qaldan toosista, wadajir iyo gobonnimaynu isku ognahay. Waxaannu anagu idinkaga tegaynaa ciidankiina halkaa jooga ee isgarabsanaya, ee walaalaha, ee isu dhimanaya, ee dhiigga isu shubaya. Guul iyo gobonnimaannu idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ciidanka quruxda badan ee kii dowladaha caalamka u eg, anigu wax waanaa idin odhan maayo. Waxaanan idiin odhanayn idinkaa waxisiyo oo idinka muuqataa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ciidanka G36 oo aan arko qaar ka mida. Islaantii waxay tii idinka garan mayna, guulaysta, isku mid baad tihiin. Waxa ku xiga Nuux Bari. Soo dhoweynta qiimaha leh intaa leega ah ka midka tihiin, waxaanu idinkale idinkoo ka kordhiyo mooyo hadaynina amba faydniya waxba hay farin. Saasaa u ekaateen, waanaan hubaa inaad nabsibaxa helaysaan. Ilaahay cidna ma dulmooban. Intaa ku busaarasanteen, intaa ka dagaal gasheen, inta hawl idin qabsatay, nin walba waxaad ogaataa inaad nabsibaxa helayso adoo nool. Ilaahay baa wax bixiya. Innaguna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa. Cidda naga adkaanaysaa marka hore ma jirto. Waxaanay u jirin nabadda haddii ninka la weydiiyo oo la weydiiyo oo la weydiiyo lagala soo quusto, waxa ka dambeeya waa la arkaa.
Raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa odayaasha noo yimi ee noo keenay gaadiidka ay noo wadeen. Waxaan salaanta islaamka horta marka ugu horraysa ku salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, halkaanu joognaa waa Galgal. Waxaa noo yimi odayaal noo keenay gaadiid iyo hub. Waxaannu leenahay haddaannu nahay ciidanka SSB iyo G36, hubkaa iyo saanadda aa noo keenteen waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Huwanna waxaannu odhanaynaa laba eray. Huwaneey, annakoo Galgal joogno oo ay is og tihiin oo aynu is ognahay oo aannu sacaboolanahay baynu ismudannay. Maantana waxaa waddanka gabrani waxa weeye tignika naloo keenay, kuwii kalena way soo socdaan. Huwan waxaannu leenahay, nin baa yidhi wax allaaliya waxa la hadhaanyaani jirin. Hadday nabad laydinka waayey oo idinkoo waxaa og tihiin haya nabad laydinka waayey, wallaahi waa laydinka samaynaya. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. Halkii annakoo bilaa tignikaa aanu cabaadka idinka yeesanay, dagaalkii cabaad weynay, 50 baabuuroo tignikaa baa maanta taagan, intii kalena way soo socotaa. Waxaan ku darayaa Buqdharkayn baa la hadal hayaa. Waxaa hadal haysaa Buqdharkayn. Ceerigaabaa hadal hayn jirteen, Ceerigaabo yaa hadal hayn jirteen. Ceerigaabadii aa hadal hayn jirteen waa dhigteen, Buqdharkayn baa hadal haysaan. Carfar ku taaga, carfar ku taaga, carfar taaga. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa, mar horena waannu idiin ballan qaadnay, intaa hadasheen baannu idiin ballan qaadnay. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddaa Buqdharkayn far ku taagtaan inaannu Buuhood la gallo oo Meygaag la gallo oo Gocondhaala gallo oo Sool joogto gallo oo aanaan meelba idiin dhaafin. Waa haddaa gadarrada yeelataan. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkaygaa kaga tegaya, anigu hadalkaygaa kaga tegaya. Dad huwan way istaqaanaa, huwan way istaqaanaa. SSB iyo J36 halkan maanta waa ku diyaar. Dhul aannu leenahay haltaa ka wallaahi baanaan ka tegey. Dhul aannu leenahay ama faadhfaadha ama masaajida ka dhiga ama meel kale uga wareega, hal taaka ka tegi mayno. Waxaan ku soo ururaya hadalkaygaa kaga tegaya. Gaadiidkii meesha noo ku keenay, odayaashii noo keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ka guddoomanay. Waxaannu leenahay inta naga dhimanna noo keena, noo soo dhammaystira. Nimankaa annakaa idinka eryayna, Waanu naqaanaa xabadoo irida mahaana si kale kuma tagaan. Soo ururaya hadalkaygaa kaga tegaya. Nabad, nabad aan laydinka baryin oo aa kabaa afka ku qaadaan haddaa keeni weydaan waa laydinka samaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.